Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga ayaan goob doona. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaal, subscribe ii saar, kamid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walba aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Qisada aan idiin wado waa qiso ku dhacday wiil walaalkeena oo ku xiran janalka. Waa qiso runtii aad iiga yaabisay. Cabdiraxmaan wuxuu naga rabaa talo. Waxaa haysata waa nin ama wiil, waa wiil dhalinyaro ah. Waxaa haysata wiil ay marna saaxiibo ahaayeen, marna qaraabo qansax ay ahaayeen. Gabar ay saaxiibo ahaan jireen ayuu wiilkan jacayl ay wadaageen. Sidee ku wadaageen? Ma xilligaasay saaxiibo ahaayeen? Waxay sheekadiisu ku bilaabatay: Cabdiraxmaan, waxaan ku noolahow dhahay qaybo ka mid ah wadamadan Afrika. Waxaa yacni iga jahwareersanuu dhahay, marna jacaylaa ihaayo, marna talaa iga jahwareersan. Marka ayaan adiga iyo asxaabtaadaba tale isoo siiya. Wuxuu yiri Cabdiraxmaan, qisadaydu waxay ku bilaabatay wiil marna aan qaraabo qansax ahayn, marna aan asxaab ahayn ayaa waxaa dhacday in wiilkii uu xiriir jacayla lahaa gabar. Gabadhaas ani waxaa la ii barayuu dhahay qaab dumaashinimo ah, oo macnaha gabadhan dumaashidaa waa Cabdiraxmaan oo baro aa la ii baray. Sidii aan gabadhii ku bartay. Wiilkii iyo gabadhii muddo fog ama sanado badan ayay xiriir lahaayeen. Xiriirkii ayay waxay go'aansadeen inay ka miro dhaliyaan oo isguursadaan. Waa meesha dee haasaawo walba uu ku biyo shubanaayo. Wuxuu dhahay saaxiibkey hooyadiis, sorry, nuunahan dhagta u taaga inuu iga soo kacaamooday, hooyadiis iyo aabihiis uu dhahay gabadhaanaan wataa, hala ii doono gabadhan, inaan guursadaan rabaa. Gabadhiyaa waxaa la weydiiyey dabcan, ilaa markaa tiraha ama ninkaanaan wataa ama gabadhaanaan wataa, haye reer qansax iyo reer qurac yay ka taa ama yuu ka yahaa meel taala maaho. Wiil qabiilkii gabadhuu sheegay, qabiilkaas iyo qabiilkaas waaye gabadhaan. Wuu mabana soo gashaba. Annaga Soomaali haddaan nahay hadda qabiil ma daynayni soo maaha, oo qabiil qabiil maba naga dhammaado. Nama soo gasho, habeen nama soo gasho, maalin nama soo gasho. Wiilkii talaa ku ciirtay. Wuxuu bilaabay gabadhii guur ay ka sugay inuu doonto, oo waxaaba lagu ballamaba abaaye ehelkeygaan kasoo dhaadhicinaa, yacni maadaama wiil dhalinyaro ahoo weli familkiisii yacni la nool aan ahay, ama xataa haddaan la noolayn hooyo aaba lagama maarmee, aan kasoo dhaadhicinaa uga tegay. Ay gabar jawaabtii sugay. Jawaabtii waxaa ugu soo xigtay in taleefanadii oo dhan laga xirtay. Gabadhii waxay soo raadisay Cabdiraxmaan. War Cabdiraxmaanoo, war talaa dhooqaysan, ayadiioo intay isku buuqday wareersan ee Cabdiraxmaan u imaatay. Markii u imaatay tiri: Cabdiraxmaanow, warba ma ogid hee walaalo, wiilkii aan isjeclayn ee ina adeerkaa qaraabo qansaxaagii ama saaxiibkaagii ahaa, saaxiibbay aad u ahaayeen laakiin qaraabo fog ay yihiin. Walaalo macaanow, taleefankiisa si kasta oo u waco ma iga qabanaayo. Ee walaalo, maxaa ku dhacay? Walaahi wax dhiba kuma ogiye, anigaa ka wardoonaayo. Okay, Cabdiraxmaan suu usii ordaayay saaxiibkiisuu raadiyey. Saaxiibkiis wuu hele. Warheedhe, gabadhiioo barooranaysa oo oynaysa aan arkayoo ku raadinaysee, niyow siday wax u jiraan? Walaalayaal macaana, soo dhawaa wuu dhahay. Gabadhaas waan jeclahay, gabaraan jeclahay ahayd, laakiinse hooyaday iyo aabbahay nama soo gashay dhaheen, qof qabiilkaas ka soo jeeda ma kuu guurinayno. Hee hadday saas ku dhaheen, gabadha maadaama intaasoo san aa xiriir soo lahaydeen, ayna tahay gabar aa isku wanaagsan tihiin, runta u sheego ka dhadhici mayuu dhahay. Inaad taleefanada ka bedeshto ama taleefanada ka xirto yaa waxaanan ahayn ma awoodo, maba u sheegi kariba. Gabadhii wiilkii maxaan kula laabtaayuu dhahay. Waxaa kula laabataa sheekadan aniga ima u sheegi kariye, inaa adiga u sheegtid. Saas miya? Ahaa. Okay. Cabdiraxmaan wuxuu yiri saa usii ordaayay, ilaan waxa waaye maxay ahayd maamahdii la dhihi jiray, qofka wixii isaga loo dhiibo ma dhibto, qofka wixii haaya lee dhibee. Saa usii ordaayay, gabadhii akhbaar iga sugaysay oo wiilkii inuu bad qabo iga sugaysa, caafimaad qabo, aan u tegay.
Abaa macaan, soo dhawow. Wiilka aa guurka ka rabtid ciddiisaa ku nacday, ciddiisaa qabiil ahaan kugu nacday. Marka walaalay macaanto, Ilaahay hortaada kheyr ha dhigo, saas ogow. Gabadhii wuxuu dhahay waa gabar intaasoo sano jecel lala soo jilaayay, la jeclaa, ayadoo wax jecleed waa oynaa hadday tiriyu dhaha Cabdiraxmaan. Gabadhii baroor fiiqdhee fiiqdhee, tolbeelaye, muxuu saas iigu galay, maanigaa mudan hee, ehelkiisaa ku diiday. Gabadhii meeshaa waxaa uga bilowday stress, waxaa uga bilowday murug, waxaa uga bilowday inay yacni kelinimo, yacni ayadu un inay madluun ahaato. Kabacdi waxaa dhacday uu dhaha Cabdiraxmaan, aniga gabadhi waa isxirxiriiri jirnay, sidii waa u niyad dhisi jiray. Uu dhaha, walaaley, waxaan way dhacaan, calafkaa sida noqday, qadarku waa dhaci karaa, calafkiinaan weli meesha ka qornayn, walaaley macaanto iska sabar, adduunka waxaan ka daran aan laga arkaa. Waa sabar siiyuu dhah. Gabadhii waxaan bilaabatuu dhahay aniga iyo ayadu inaan qaab walaaltinimo ah isku xiriirino. Kii sidii uga quusata masaasuu u yeelahaa, way ka sabartay bacda shida wa tacbay, weliba ka sabartay markay balaanbashay oo ilintu shabaax, waa meeshii ilintu shabaax say uga laheed, ay marna asagoo hortiisa Cabdiraxmaan ugu oynaysa, marna keligeed meel gooni ugu oynaysa. Waa iska samartay, khamiisaa la quustaaye, waa quusatay. Markay quusatay kadib wuxuu dhahay aniga gabadhii qaab walaaltinimo ah aan iskula sheekeysan jirnay, nin maa walaaltinimo galahe, damacaa meeshii ka dhacuu dhahay. Anigii ayaaba gabadhii iska helnay. Iska helitaan kadib xiriiraan u bandhigtay. Waxay tiri, oo midkii saaxiibka ahayaa taariikh idiga iga jooji. Wuxuu dhahay nin raga ahay, lugtaan lugta u saaray, waaba ka helaba gabadhii. Lugta haddaan lugta u saaray oo xiriirkii u bandhigtay, aqiiran waa iga ogolaatay. Sidii ani ayadii jeceel noogu bilowday, xiriir dhindhiin ah aa noo bilowday. Markaasaa waxaa dhacday, walee nin raga damac kama dhammaado, aawo saaxiibkiis waaba la iloobaba. Kabacdi waxaa dhacday uu dhahay gabadhii dhowr sano maraan xiriir leenahay ayuu ninkii isoo raadiyey. War Cabdiraxmaanow, hee walaalo macaanow, gabadhii igu raadi. Ilaan gabadhii intuu raadiyo uuba waayaba. Gabadhii igu raadi. Gabadhaana mar hore wiilkan waxay ku tiri, lacalla hadduu soo laabto uu isoo raadiyo, yaa weylak, meel aan ku noolahay iyo meelaan ku dambeeya ma u sheegi karti. Okay, aa lagu ballamay. Cabdiraxmaan wuxuu yiri wiilkii saaxiibkay ah markuu isoo raadiyo uu yiri, niyaho gabadhii waalidkay taladooda waaba ka baxay, anigaa jecel, anigaa maanta u baahan, walaalo macaanow gabadhii ila raadi. Saas miyahaa? Gabadhiina asagaaba xiriir laleh. Gabadhiiaan saa usii ordaay, warka u sheegnaa, heedhe maadaaba war og, hee naaninkii wuu ku raadinayaayo, waan rabaayo dhah. Waxay tiri, maanta waa inaad jacaylkaaga wuxuu yahay itustid. Sheekada si fiican u dhuuxiyaa. Waa inaad ninkaas sidii aan u bahdili lahaa aa igula garab istaagtid. Haye, maxaa suubine? Ninkaas waa ka dhuumanahay, raaraadiya leh, bahdilmo. Haye, anigana waxaa igu badbaadisaa cod soo duub. Codka markaa soo duubtid waxaa tiraa, adiga iyo Cabdiraxmaan waa idin necbahay, Cabdiraxmaanna waa necbahay, xiriirkeena inuu burburuu ka dambeeyey. Cabdiraxmaan waa wiilka sheekada ay ku socoto. Marka ninkiyaa lagu qancaa, codkii soo duubta. Waxay tiri, codka u dir. Codkiyaa loo diray wiilkii. Wiilkii codkii hadduu loo diro waa iska murugooday, gabadhiyo meel walba ka baadigoobay, waa ka quustay. Cabdiraxmaan marka wuxuu dhahay wiilkii oo gabadhii ka quustay oo codkiin ani u diro oo erina, aboowa gabadhii fariin waa kaa gaarsiiyey, jawaabtaanayna kusoo siis kumana rabtee, aboo macaane meelo kale ka qaraabo. Waxaa dhacdayuu dhahay marka hadda ka hor inta sheekadanba wiilkan uu soo laaban ayaa wiil aan asxaabnaha waxaan uga sheekeeyey gabadhii shalay dumaashiday ahayd oo saaxiibkay ee isjeclaayeen oo xiriirka lahaayeen inaaba ani ku haysto xiriir leenahay. Kabacdi wiilkii asagoo qabarmooga oo aanba ogeyn kan in sheekada laga qarinaayo, wiilkii dhab ma ku sii karo, tolaaye tolaay, dhab hadduu ku siiyo soo u soo ordaayuu yiri Cabdiraxmaan, aniguu isoo raadiyey. Balaaye dhabarka kaa toogatay, war ma dhabarkaa iga toogatay, war soo saaxiibkaa ma ahayn, maxaa ii dhahda gabadha way ku nacday, waryaa adiga. Wuxuu dhahay balooguu meel walba dhab iiga siiyey, intuu ii kalba kalbeeyey wuxuu i dhihi karan ii dhahay oo iga taga soo xanaaqsan. Gabadhii sidii xiriirkii usii yeelanay, kiina meeshii oo daaqada ka baxay. Xiriirkii gabadhi saan u laheenuu dhahay oo isku jecleen oo qofba qofka kale uusan ka maarmin oo 2 sano iyo abaf malaha aan xiriir lahayn ayaan guur usoo bandhigtuu dhahay. Guur maskaa usoo bandhigte, waxaan rabaa abaa inaan ku guursado. Okay, issoo diyaari. Dee gabar walba wadadii loo soo mari jiray ii soo mar.
Wiilkii Cabdiraxmaan ah wuxuu isku diyaariyey siduu gabadhii guriga ilaa marka hore kiraysanay maaho. Afrika wadamo kamid ahaa la joogaa, Soomaaliya Muqdisho lama joogo. Guriguu ku kireystay ila meel walba, laakiin guri waa la kireystaayaa. Sheekadaha u fasiranana Soomaaliya guri ma la kireysta miyaa? Meeshaa marka Afrika meel kamida waaye. Gabadhana Afrikada meel yacni masalan oo kale, yani Afrikada isla Afrikaday joogtaa, laakiin kala magaalooyin fogay joogaan. Markaan arooska laisku diyaarinaa, issoo diyaariya tiri, guriguu ijaartay. Gurigii markuu ijaartay ayuu gabadhii maalin wicitaan wacma ay gabar markuu wacmaagay, taleefanba kama qabanayso. Soo u raadinaay oo u raadinaay oo u raadinaay, wuu ka quustay, wuu balaanbalay. Warsay wax u jiraan? War maxaa qaldan? War gurigii kiraan ka bixsaday, alaabtii inaan soo dhigta le ii dhiman. War gaba meel walba uu ka baadigoobay. Kabteyda maaragtaa ka dhacday, macnaha yaa arkayey kabteyda maaragta waa markii la ordi jira, laakiin yaa arkayey aa ka dhacday. Markii dambe waxaa dhacday, wuxuu yidhi Cabdiraxmaan, gabadhii waa ka quusta, waa waaye, meel walba oo aan ka raadi jira waa ka waaye. Anigoo yaaban oo iska sabray oo jeclaa oo gurigii sidii uga tanaasulay, guurkii sidii ku baaqday, ay muddo dhowr bil kadib isoo raadisay. Cabdiraxmaanoo, waa qaldamay, waa ku jeclahay, guurkeena dib u soo celi, bini aadan qaldama ah. Naa waxaa eriyuu yiri, heedhe, naa balaayo kula tagta, markuu ilaahay gurigaanba kireystee, qarashaanba shubaye, sidee wax u wadaa? Xagee ka baxda? Maya, aniga jinniyo oo guurka diidaayo ayaa igu soo degta. Haye, jinniyihii aa marka ii diiday, saas miya ahaa? Qaraabada igu salaamahe. Wuxuu yiri waxay balaanbashaba, waxay yacni gabadhii way iga agtagi weydow dhahay, saasay u ooynay, ilmadu uga qubataa. Waa ku jeclahay, kaama maarmo, la'aantaa ma noolaa karo, waa ku baryaa, Ilaahay unbaan qaldamin, qof walba wuu qaldamaa, calaacal inta qof dumara calaacashay calaacash. Wuxuu dhahay waalidkeeyaan sheekadii u sheegay, waxaa la dhahay gabar shalay saas ku yeeshay mar kale ha ku laabana, faraha ka qaad. Qaarna waxay dhaheen dee qofka haddii jinniye iyo balaaya igu daba dhex dhoolooya haddee ku tiri, adduunkan wax walbay ka dhacaane, isaga sabar oo gabadhii guurso. Okay, ayaana wuxuu dhahay gabadhii muddo kadib waa cafiyey. Waxaan iri waa ku cafiyey, adduunkan wax walba way dhacaan, waxaana dhacayni malahan, soo dhawow. Xiriirkiyaa noo sii socday. Xiriirkii markuu noo sii socdayuu dhahay ayaa haddana waxaan iri haye, haddaan aqalgalaynaa, haddaan aqalgalaynaa. Markaan eriyey waxay bilowday, Caliyaa inta ka baxay, Caashaa inta martay, walaashayaan la joogay, intaa lasii maraayay, waxaan loo joogin. Markaan waco wayba arrintaas dhanba macni ma rabta inaan kala hadlo. Waxay tiri abow soo dhawow, guurkan dib u dhig, walaalkey ayaa wuxuu yiri hadda guur ma geli kartid. Waa naagtii shal soo laabat, shalay ku arki weyde, hadda guur ma geli kartid, marka waa inaa xaaskayga umusha ka bixisid. Saas miya ahaa? Walaalkaa anaa soo weydiiyaa, walaalkaa mustaqbalkaaga dhan aad dhisaysid miyuu wuxuu ka doorbiday islaantiisoo umul laga bixiyo? Ummadda dhan wax umul bixiyo ma la waaye? May, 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 walaalkay ma wici kartid. May, waa waca shibaa inta u dhahayuu dhahay barye ka aamusnaaday. Aan aqiiran meel wuxuu dhahay keligay le gooni u waca walaalkii. Waa kadaabad, waana beenley, waana qaa'imad, wax aan dhahayna malaha. Masaasay ku yeeshay balantii haddana kaaga baxda, waa beenley. Waa raadiyuu dhahay, war maxaa qaldan? Naag taleefonba ma iga qabanaysa, hadday iga qabatana guurba mid rabta ma aha. Wuxuu dhahay hooyadeedaan raadiyey, hooyo gabadhan waa jeclahay, dhaantay ma noolaa kari, xiriir intaasoo sanaan la lahaa, hooyo gabadhaan iisasab. Hooyo macaanow, naag weyn oo aan ku rabin anigu kuuma sasabi kare, hadday ku rabtana hooyo way ku raacay, hadday ku rabinna hadda kuma raacaysee iska dhaaf. Marka wuxuu dhahay gabadhii hadda intaasoo sane aan xiriirka la lahaa, wuxuu dhahay oo laba jeer guurka iiga baxaydo, waa markii labaadee guurka iiga baxaydo waaye. Wuxuu dhahay hadda anoo wax walba u diyaarsanaa, alaabta inaan dhigto rabay, ayay mar labaad sheekadan ii bilowday. Telefoonka markay rabtana waa iga qabataa, halka mar ay iga qabatana waxaan micno iyo qiimo lahayna igala hadlee, anigii waa jeclahay. Wuxuu dhahay yaaney asxaabtaada quruxda badan oo qiimaha badan oo talada wanaagsan leh iigu bandhig. Wuxuu dhahay Cabdiraxmaan, ma nabsiyaan galayoo oo ma saaxiibkayaan dembi ka galay oo malayga jaraa, oo ma waxaan dembi ku lahaa gabadha markuu saaxiibkay ka tegay oo qabiil ahaan uga tegay inaan la sheekaysto, miyaan dembi ku lahaa?
Ma gabadhan sidee uga sabraa? Maxaan suubiyaa? Horta soo dhawow, tala waa tii Rabbi. Aniga taydaan dhiibanayaa. Mararka qaar, Cabdiraxmaan, waxaa jira, si fiican warkayga u dhageyso, mararka qaar waxaa jirta qofka ama dumar ha noqoto ama rag ha noqdo, marka guur la rabo ama marka arrimo la rabo in laga miro dhaliyo, waxbaad aad u danaynaysaa. Wixii waaweynay markaas aaweysay, waxaad moodaa adduunka oo dhan qiimihiisa inuu kaa dhammaaday. Waxaa laga yaabaa markaad ka sabartid wax ka kheyr badan oo ka qurux badan oo ka qiimo badan inuu Ilaahay ku siiyo, ama shaqo ha noqoto ama guur ha noqoto ama owlaad ha noqoto, ayankaana wax kasta ama nuuc kasta ay noqoto. Midda kale, annaga waxbaan jecelnahay, Ilaahay subxaana watacaalana looxul maxfuudka waxbuu noogu qoray. Anigaan maanta talada ku siinaya, wallaahi alcadiim, waxaan arkay waxyaabo badan oo aan jeclaa inay ii hirgalaan oo haddana aan dhaha qadar Allaahu maa shaaca facala. Ilaahayow, waxaad ii qorshaysid oo aad ii qortid ayaa ka qurux badan waxaan anigu qorshaysanahay oo aan jeclahay. Ugu dambeyntiina waxaan arkay wixii Ilaahay subxaana watacaala uu ii qorsheeyey inay ka qurux badnaadeen wixii anigu aan rabay. Midda kale, wax aa kheyr u malaysid oo waxaa jira inta badan ama mararka qaarba inay shar noqdaan. Gabadhan Ilaahay wuu ku jecel yahoo maanta inta alaab iyo adduunyo dhigata guurkaagama bixin. Waxaa laga yaabaa inaysan kheyr ku ahayn. Qof dhalinyarahaa tahay, jacayl baa ku haayo, jaceylkaa ku indhasaabaayo. Waxaan ku dhihi lahaa laba ragca inta dukatid. Qof walba oo qisadaydan ama sheekadan daawanayana, shay aad jeceshaa haddaad weysid, laba ragca inta dukatid. YouTube-kan aan kaala hadlayo, wallaahi alcadiim, waa kaasoo istiqaaraysta, iskama furan. Shay walba markaad rabtid inaad ku socotid, laba ragca duko. Ilaahayow, wixii kheyr ii ah waafajidhe, adigaa oge. Ilaahay isagaa og, kaagana cilmi badan waxa adiga kheyrka kuugu jiro, waxaad adigu jeceshahay iyo wuxuu Ilaahay kula jecel yahana. Mar walba waxaa wanaagsan waxa Ilaahay subxaana watacaala yani uu kula rabo, kula jecel yahay. Ani marka waxaan ku dhihi lahaa, qofka mar hadduu ku qiyaamana aad bay u sahlantahay inuu mar labaad ku qiyaamo, because gabadhan adigoo ayba weli xaas kuu noqon ay ku qiyaantay. Mar kale iyo mar kale iyo mar kalena way ka suurtoodaa inay haddana ku qiyaanto. Ani marka waxaan ku dhihi lahaa ka tanaasul, waxba ha ku falin, laba ragcana u duko. Sharteeda iyo kheyrkeedaba Ilaahayaa nagu og. Anaga yacni ma ku dambaabi karno, laakiin ani waxaan ku dhihi lahaa qof markuu qiyaamay mar kale inuu ku qiyaamana waa ka suurtagal. Midda kale oo ah inaa saaxiibkaa dembi ka gashay, nin ragaa u tahay, nin raga damac uu leeyahay. Midda kale, kamaadan dulqaadin, maadan qiyaamin, dee asaa ka tago qabiil uga tegay. Aniga aragtidayda waa adiga iyo dooqaaga iyo sidaa u dhaqantid, laakiin wax dembiya oo aad ku leedahay haba yaraatee ma jirto. Aniga ra'yi ahaan sidaa aaminsanahay. Gabadhaasna waxaan ku dhihi lahaa, beri markay xaas kuu noqoto, maanta waxaa jeceshaa, jeceyl baa ku hayo, rabitaan baa ku hayo, dhalinyarnimaa ku wado. Beri markay xaas kuu noqoto hadday ku qiyaanto ka waran? Maybe inayba ninkii la sheekaysato, maybe inay ninkii isku laabteen, ayagaa shalay iska kaa yaqaanay, ayagaa isaga kaa horreeyey. Aniga taladeyda saas waaye. Asxaabtana waa ka rajaynayaa laba ragcana duko in Ilaahay qalbigaaga kaaga titiro, mid ka kheyr badanna waa kugu soo duceynaynaa oo laablaab iyo luuqluuq midna aanan aqoonin Ilaahay ha kugu irsaaqo. Halkaasaan jeclaa sheekadii walaalkay inaan kusoo gabagabeeyo. Idinkana tale iyo ra'yi, yani ra'yi ayuu idinka rabaa, wixii aragtidiina ah soo siiya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi